بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahay, marti sharafta madasha nala joogta ee ka soo jawaabtay baaqii aan idiin soo gudbinay ee ahaa caawa inaad nala xustiin, nala dabaaldegtiin oo calankeena kor u qaadiin, waxaan leeyahay aad aad baa u mahadsantihiin, walaalahay. Waxaana dhammaan ummadda reer Jabuuti ee meel kasta ha joogaanbe aan uga hambalyaynayaa inay farxad iyo damaashaad ku dabaaldegaan. Sidaa ay soo wada sheegeen walaalahay guddoomiye Aadan Maxamed Cabdu iyo guddoomiye Daahir Axmed Faarax, madal qurux badan iyo barnaamij qurux badan baynu caawa ku wada caweynaynaa habeenkan quruxda badan. Runtii walaalahay, guddoomiye Daahir iyo guddoomiye Aadanba labaduba waxay inoo soo taariikhdii dalkeenna iyo halgankii lagu helay maanta calanka ayaa halkan inooga soo maxaa yeelay akhriyeen. Anuu dacal kalaan ka joogsan caawa xusidda 27-ka Juun 1977-kii waa habeenkii ugu horeeyey ee calankeenna kor loo taagay ee ahayd ka nasiib ka nasaar. 27-ka Juun 1977-kii waa maalintii uu guulaystay halgankii gobonimodoonka ahaa ee naf iyo maalba lagu bixiyey. 27-ka Juun 1977-kii waa maalintii dadkeennu ay ka xoroobeen gumaystihii. 27-ka Juun 1977-kii waa maalin inoo ah halbeeg. Waxaan ku faraxsanahay in 47 sano kadib xuska iyo weynaynta maalintan caawa aynu ku wada caweynayno. Walaalahay, caawa waa 27-ka Juun 2024, waa habeenkii calankeenna, calanka jamhuuriyaddeenna, calanka ummaddeenna, calanka ina mideeyey. Caawa waa 27-ka Juun 2024, waa habeen qiimo weyn inoo leh, qiimo weyn inoo leh ay suurteeyeen halgamayaashii iyo halyeeyadii oo iskaashaday oo dadaal badan geliyey oo runtii nafhurayaal ahaa. Caawa waa 27-ka Juun 2024, waa habeenka aynu xusno oo aynu xasuusanno halgamayaasheennii, nafhurayaashii, halyeeyadii hantay himiladooda ee curiyey calankeena. Caawa laba dareen baa qalbiyadeenna isku dhex ladhan, laba dareen oo kala ah farxad dabaaldegga calanka iyo ilmayn aynu u ilmaynano halgamayaashii u shahiiday calankeena. Runtii waa dareen, waa laba dareen oo muwaddan kasta uu dareemayo. Walaalahay, xusid, maamuus iyo ducayn kadib, 47 sano waa wakhti dib loo milicsado oo la xisaabtamo, lana isweydiiyo ammaanadii bulsheed ay rag iyo dumarba ay naftooda u hureen halkee la mariyey. Calankeennu waa ammaano bulsheed, dalkeennu waa ammaano bulsheed. Haynu ka guulaysana gumaystihiiye, maxaynu hantinnay 47 sanno kadib? Su'aasha ugu horaysa ee leh in laga jawaabo ay tahay: Waa taa, walaalahaygiyo, maxaynu hantinay 47 sannadood kadib? Walaalahay, waxaa hubaal ah dalkeennu inuu ku yaal meel juquraafi ah, meel juquraafi ahaan istaraatiiji ah. Waxaa hubaal ah dalkeenna Ilaahay subxaana Allaahi wa tacaala inuu ugu sadbuuriyey xeeb oo ah bad dhex ceegaagan yihiin khayraad aan la dhammayn karin. Waxaa hubaal ah in dalkeennu ku yaal marinabadeed oo dunida muhiim u ah. Waxaa hubaal ah haddii baadhis badan amaba sahamo badan la samayn lahaa in dhulka hoostiisa laga heli lahaa macaadin kala duwan, petrol, gaas iyo wax badanoo la halmaamo. Su'aasha labaad ee meesha taala waxay tahay: mee cuduuddii khayraadkaas oo dhan ka midho dhalin lahayd? Siday inoo soo sheegeen Groupe Rays, runtii 47 sanno kadib carruur iyo ciroolaba waxay ku wada hamiyaan siday dalka uga tahriibi lahaayeen. In badanna waa kuwaa ku meenhaanaabaya dhul ajnabiya. 47 sanno kadib maskaxdii horumarka ka fikiri lahayd waxaa lagu mashquuliyey xintan qabyaaladeed, xukun doon indhala iyo xusuulduub xoolo lagu helo jid xaaraan ah. 40 sannadood kadib taas ayaa laga dhigtay habnololeed lagu tartamo. 40 sannadood kadib waxaynu ku jirnaa heerarka ugu dambeeya ee qiimaynta dhammaan tirakoobyada hay'adaha caalamiga ah ayay soo gudbiyaan sannad walba. 47 sannadood kadib dalkeennu wuxuu ka mid yahay dowladaha fashilmay marka loo eego 12-ka shuruudood ee caalamiga ah. Sawirkaas wuxuu ina tusayaa in himiladii ahayd in la helo bulsho xor ah oo madax bannaan in laga leexiyey oo loo leexiyey hannaan kelitalis ah. Taasna waxay ka dhigan tahay reer laga guuriyey deegaan rays iyo raxmadi taalo oo loo guuriyey deegaan ay abeesooyin ka buuxaan. Haddaba su'aasha ku xigtaa waxay tahay: ayaa ka mas'uula? Ayaa ka mas'uula oo dalkii iyo bulshooyinkii, bulshadii reer Jabuuti abeesooyinkaa u hooyay? Iyaa bi'iyey halbeeggii halgamayaashii ee dalkeenna naftooda u huray? Iyaa halkaa dhigay dalkeenna? Waxaa la soo gaadhay wakhti ay waajib nagu tahay taariikhda in loo diiwaangeliyo sida ay tahay. Muddo 47 sannadood shicbi weynaha reer Jabuuti cidna kalamay tashan dalkooda waxa ka dhacaya iyo dariiqa la marinayo. Muddo 47 sano dadku marnaba may helin fursad yar oo laga tilmaami karo dimuqraadiyad ama tala wadaag. Dowlad xumada dhulka ina dhigtay waxaa u horseeday hoggaan siyaasadeedkii uu gumaystuhu xorriyaddeenna ku wareejiyey ee 47 sano kadib majaraha dalka haya, rabana inuu ku sii waaro. Waa kuwa hadda aynu rabno inaannu iska riixno, aynu PSN u samaysano. Su'aasha kalee taala waxa weeye, yaka garanayee innaku waajibaadkeennii maynu gudannay? Su'aashaa baa inoo taala. Runtii, sownaka ahayn ummaddii dhali jirtay halgamayaashaa caawa laga soo wada warramayey ee dhidibada u qotomiyey caalankeenna ee dalka ka soo riday gumaystihii? Maxaynugu dhacay? Maxaynu u dhali laanahay raggaas kadib rag u dhigma? Maynu Mageynay waa su-aasha aan isweydiinaye, raggaasi halkay naga mareen oo kale? Walaalahay, waxaa la yidhi cudurkaadoo aad garataa waa caafimaadka bilowgii. Waxaan isku urursannay dalladda BSN oonu u asaasnay sidaan u daweyno cudurradaas oo u noqonno horseed codka ummaddeeda. Mashruuc siyaasadeedkaa aan soo bandhigayno wuxuu inoo furayaa waaye cusub oo heer kastaba u taabsanayaa. Walaalahay, wuxuu taabsanayaa heer bulsho, wuxuu taabsanayaa heer dhaqaale, wuxuu taabsanayaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu taabanayaa heerka tamarta iyo biyaha, heerka hay-adaha iyo xiriirka dibadda. Dacal kastaba dalkeenna wuu ka daweynayaa. Waxaan leenahay, waxaan aan rabno waanu awoodnaa baanu leenahay. Fadhiga ha ka kacno, walaalahay. BSN laba xisbi oo kalea maanta inoo martiya reer model. Waxaan rabnaa BSN inay dalka ka soo rigto gumaystayaasha labaad ee madaxa inagaga fadhiya. Soo diyaar loomaa? Soo diyaar loomaa? Waa ballanqaad, waa ballanqaad. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ani barkeeyo. Caawa waan ugu dheeraynay, waqtigu waa kuleel, waa xilli dambe. Waxaan u soo wareejin hadalka Jaamac, kule isagaa inoo soo xidhi doonaa habeenka caawa qurux badan aynu ku wada, maxay ahayday, ku wada xusnay calankeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.